Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waa Jimco, 30-ka bisha Agoost sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Israel oo bilaabay inay iskaga baxaan qaybo ka mid ah Gaza, xilli bishan Agoost loo aqoonsaday bishii dhiigga ugu badan ciidanka Israel looga daadiyey Gaza. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Daanta Galbeed oo maalintii saddexaad ee duulaan ay ka wada Israel, xilli halkaas sidoo kale ay sare marayaan tirada dhalinyarada ku biiraysa dhaqaaqyada iska cabinta ee ka dagaalamaya Daanta Galbeed, iyo warbixin aan idinkaga hayno kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada Israel oo la sheegay wasiirka difaaca iyo Netanyahu inay ku dhowaadeen inay isgacan qaadaan. Faahfaahin ayaana iyadana idinkaga haynaa, iyo falanqeyn aan ku eegi doono ujeedooyinka Israel ay ka leedahay ballaarinta dagaalka ay wada gaarsiisay Gaza ilaa Daanta Galbeed. Dhinaca Ukraine iyo dagaalka Ruushkana warar ayaa kasoo baxaya, xilli ciidanka Ruushka ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo isbeddel ku sameeyey xaaladda dagaal, Maraykanka oo markan u fataxaydanaya inuu door weyn ku yeesho dagaalkaas, iyo warar kale ayaanu idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeynay Gaza. Ciidanka Israel ee qeybta 98aad ayaa la sheegay inay iskaga baxeen Khan Yunis iyo Daarul Balax oo ku kala yaala bartamaha iyo koonfurta Gaza. Ciidamadan ayaa 22-kii maalmood u dambeysay halkaa howlgalla joogtaha ka waday. Si la mid ahna waxay la kulmeen weeraro uga imaanayay iska cabinta Gaza. Israel ayaa u aqoonsatay bishan Agoost bishii ugu naxariista darneyd oo askar badan dhiigooda looga daadiyey gudaha Gaza, sababo la xiriira isbedelada istaraatiijiyadeed iska cabinta iyo howlgallada ay ka sameynayaan gudaha Gaza. Bixitaanka ciidamadan ayaana kusoo aadaya iyadoo la arkayay inay sare u qaadeen dhaqaaqyada iska cabinta ee Xamaas iyo Islaami Jihaad, weeraradooda gaadmada iyo qaraxyada ah ay la beegsanayaan ciidanka. Waxaana u muuqataa inay Israel iyadoo ka fogaanaysa dhimashada badan oo soo gaarta askarteeda in ay ka durkinayso goobaha ay khatarta kala kulmi karaan. Haddana ciidankan waxay iskaga soo baxeen aagaga Gaza. Israel waxay dhankeeda duqeynaysaa gudaha Gaza, iyadoo saacadihii u dambeeyey la sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay 20 ruux. Kooxaha caafimaadka ayaa sheegaya in duqeymahan ay ka dhacayaan koonfurta iyo bartamaha Gaza, halka sidoo kale Rafaxna ay dhowr weerar ka dhaceen saacadihii u dambeeyey. Taa oo jirta ayaa dhinaca dhaqaaqyada iska cabinta ee Xamaas Islaami Jihaad waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inay howlgallo la beegsadeen ciidanka Israel iyagoo qarxiyey taangiyo iyo gaadiidka gaashaaman oo sidee ciidamo. Sidoo kale waxay sheegeen dhowr howlgal ay ka fuliyeen aagga Rafax oo ay la beegsadeen ciidamo isku aruursanayay oo ciidanka Israa'iil ah aagaas. Dhimasho iyo dhaawac inay uga soo tageen ayay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda oo Aljaziira ay baahisay. Haatana Daanta Galbeed. Daanta Galbeed ee la haystay ee Falastiiniyiinta ayaa maalintii saddexaad waxaa duulaan ballaaran oo saf ballaaran oo magaalo kastoo Daanta Galbeed oo Falastiiniyiintu ay degan yihiin ka mid ah ay ciidanka Israa'iil ay ka wadaan weeraro iyo howlgallo ay halkaasi ka fuloonayaan oo isugu jiro duqeyn iyo taangiyadooda oo bartilmaameysanayo goobo kala duwan. Sidoo kalena waxaa barbar socda duulaanka Israel burburin xoog leh oo Israel ay ku sameynayso xeryaha ku yaala Janiin iyo magaalooyinka kale ay Falastiiniyiintu degan yihiin isla Daanta Galbeed, iyadoo war qoraal oo kasoo baxay ciidanka Israel oo Aljaziira ay kasoo xigatay warbaahinta Israel waxay ku sheegeen in howlgal laga fuliyey magaalada Janiin in lagu dilay islamarkaana lagu beegsaday Wasiim Xasaam oo ahaa, siday sheegeen, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ee Daanta Galbeed, gaar ahaana Janiin. Dhinaca Xamaas ma jiro war ka soo baxay, balse dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Janiin iyo Daanta Galbeed ayaa sare u qaaday inay qoraan dhalinyaro badan si ay u dagaalamaan. Xamaas ayaa xalay qoraal ay soo saartay ugu baaqisay dhalinyarada in loo baahan yahay inay u dagaalamaan sidii u difaacan lahaayeen dhulkooda. Tan oo jirta ayaa hadda waxaa la arkayaa in dagaalku faraha uu kasii baxayo, Daanta Galbeedna ay isku bedeli rabto aag la mid ah Gaza, kadib markii weerarada iyo duulaanka ee wadda Israa'iil ay ku dartay inay duqeymo ka geysato goobo ka tirsan Janiin iyo magaalooyinka kale ee Daanta Galbeed. Reer galbeedka iyo Carabta ayaana hadda sare u qaadaya baaqooda ku aadan in loo baahan yahay Israel inay joojiso duulaankaas, iyagoo arkaya khatar weyn oo ay sheegeen in duulaanka Daanta Galbeed inuu horseedi karo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad dhowr mar isweydiisay sababta Israel oo ka dagaalamaysay Gaza, halkaas aysan wax natiijahaas 11 bilood aysan ka gaarin dagaalka ay ka waday, sababta hadda u aadayso Daanta Galbeed oo duulaan ballaaran ay uga geysanayso, iyadoo la aaminsan yahay qaar ka mid ah ciidamada Daanta Galbeed ka dagaalamaya inay yihiin kuwa laga soo saaray Gaza. Mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee Israel ee 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey dagaalkooda ay ku jaangoynayeen, istaraatiijiyad kastana udubdhexaad u ahayd, ayaa ahayd in goob kasta oo Israel ay gaarto inay ka samayso burburin xoog leh. Burburintaas ayaa waxay u horseedaysaa inay deegaameyn cusub ee Israel hesho. Hadda Daanta Galbeed waxaa ka socda, sida la arkayo, waa wax la mid ah isla qorshahaas oo Israel ay ku doonayso halkii ay barakicin lahayd dadka inay layso, islamarkaana ay hesho xerooyinka ku yaala gudaha Daanta Galbeed oo ah goobaha ugu badan ee dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin in ay burburiso si ay ugu bedesho dhul bannaan, taasoo la sheegay inay u horseedi karo inay si dhaqso leh uga hirgeliyaan.
Deegaameyn si ka fudud Gaza, balse iska cabinta xoog leh ee Falastiiniyiintu ay kala hor yimaadeen ciidanka Israa'iil ayaa shaki gelinaysa si istaraatiijiyadda Israa'iil ay u hirgeli kadho. 2000 kadib duulaankan ayaa loo arkaa kii ugu ballaarnaa iyo mid khatar ku ah xaaladda, maadaama xilligan ay Falastiiniyiintu dagaal ballaaran ku jiraan, ayna arkayaan xasuuqa iyo waxaa ka dhacaya gudaha Gaza. Xilli sida oo ay jirto, haddana Israa'iil ay natiijo ka gaari leedahay Falastiiniyiinta Gaza. Si lamida ayaa hadda waxaa la arkayaa inay sare u qaadayaan iska caabintooda dhaqdhaqaaqyada ku sugan Daanta Galbeed. Daanta Galbeed hadda waa goob kale oo dhiigga Falastiiniyiinta uu ku daadanayo. Dhimashada ayaana la sheegayna kor u dhaaftay 19 weeraradii u dambeysay, sida Jaziira ay baahisay. Intaan wararka Bariga Dhexe kasoo bixin, dhinaca Israel, wargeyska Yutad ayaa maanta wuxuu sheegay in kulan ay wasiirada Israel yeesheen oo looga hadlayay marinka Salaaxudiin ee loo yaqaana Philadelphia iyo sida ciidanka Israel ay ka yeelayaan, kadib markii qodobka la xiriira joogitaanka ciidanka Israel ee marinkaasi Salaaxudiin loona yaqaana Philadelphia uu u noqday waxaa burburinaya heshiiska lagu raadinaya in maxaabiista ay dib ula soo laabtaan, xabad joojin Khazana lagu gaaro. Wargeyska isagoo xiganaya goobjagaal wuxuu sheegay in iska hormada afka iyo qaylo uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant. Dhanka kalena, janaalka 12 ee Israel ayaa sheegay in Gallant uu si jees jeesa ugu sheegay Netanyahu intuu kulanka wasiirada socday in Netanyahu uu go-aan ka gaari karo, uu go-aansan karo in uu dilo dhammaan dadka la afduubay. Arrintaas oo loo arkay inuu ula jeedo mar kasta oo Israel ku adkaysato inay sii joogi doonto marinka Salaaxudiin ama Philadelphia in aysan jirayn rajo laga qabo in heshiis la gaaro. Dhinaca Masar ayaa sidoo kale caro weyn ka muujinaysa in Israel ay go-aansato inay sii joogto, islamarkaana joogitaan rasmi ay ku yeelato marinkaas oo ka mid ah heshiiskii nabadda ee Israel iyo Masar ee Camp David loo yaqaano. Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in loo baahan yahay ciidamada Israel inay goobta ku sugnaada, halka wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka Mossad ay u arkaan in hadda loo baahan yahay heshiis la gaaro, si heshiiska loo gaarana loo baahan yahay Israel inay tanaasul samayso. Mar kasta oo Israel ay ku adkaysato joogitaanka Philadelphia ama marinka Salaaxudiinna, waa mar ay sii fogaanayso in heshiis la gaaro. Rajada ayaa hooseysa, balse Qatar iyo Maraykanka ayaa sheegaya inay dadaal ku bixinayaan sidii heshiis loo gaari lahaa. Markana dhinacaas iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Warbaahinta iyo dunido dhan ayaa mar kale waxaa soo jiitay dagaalka ka soconaya dhulka Ukraine ee ciidamada Ruushka ay ka wadaan, kadib markii la arkay maalmo iyo toddobaadyo guulo waaweyn ku naaloonayeen ciidanka Ukraine, in hadda xaaladdu ay dhinaca kale isku rogtay, kadib markii istaraatiijiyad ciidanka milatariga Ruushka ay soo bandhigeen laga arkay guuldarro weyn iyo xaalad masiiba oo dhexda ay u galeen ciidanka Ukraine. Ciidanka Ruushka ayaa hadda gaaray wadada magaalada Pokrovsk ee gobolka Donetsk, taa oo ka dhigan in ciidanka Ruushku inay gaareen guul istaraatiiji ah oo awood u siinaysa inaysan dhici karin isku day dambe oo ciidanka Ukraine ay horey ugu sii dhaqaaqi karaan, sababtoo ah ciidanka Ruushka waxay gaareen aag ay kaga joojin karaan saadka ciidanka Ukraine. Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in dagaal aada u adagu goobta ka dhacay, walow aysan si rasmi ugu dhawaaqin in aagga istaraatiijiga in gacantooda uu ka baxay. Ciidamada Ruushka oo la kulmeeyey in qeyb ka mida dhulkooda ay soo galeen ciidanka Ukraine ayaa hadda soo bandhigay istaraatiijiyad military oo aada looga falanqeynaya warbaahinta galbeedka, kadib markii la arkay dhaqaaqyada ciidanka Ruushka inay yihiin kuwo dhexda gashanaya ciidanka Ukraine, islamarkaana soo gabagabeynaya guusha ay ku naaloonayeen. Galitaanka gobolka Kursk ee dhulka Ruushka oo noqonaya markii u horeysay tan iyo dagaalka labada adduunka oo ciidamo shisheeye gudaha u galaan dhulka Ruushka, wuxuu sidoo kale ciidamada Ukraine dhaxal siiyey guuldarro weyn oo istaraatiiji ah, kadib markii la arkay in ciidamada Ruushku ay dagaal saf ballaaran ah oo dhexda ay ku gashteen ciidanka Ukraine in ay ku dhaqaaqeen. Wararka la xiriira Ukraine iyo Ruushka ayaa ah kuwa hadda aada diiradda loo saaraya, sababo la xiriira in isbedelo waaweyn laga arkay halkaas inay kasoo socdaan, kuwaas oo ay khatar ka buuxdo. Intaaynu ka bixin isla wararka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa maanta ku dhawaaqday in Maraykanku uu doonayo in dagaalka Ukraine uu u bedelo mid aan waxba laiskula harin, sababo la xiriira inuu Maraykanku doonayo in la furo gacmaha Ukraine si ay u adeegsato dhammaan nooc kasta oo hub ah reer galbeedka ugu deeqeen, si ay weeraradeeda u gaarsiin kardho gudaha dhulka Ruushka ay ku jirto caasimadda Moscow. Markaa ay sheegtay inay tahay waqtiga lagu khasbi karo Ruushka inuu soo bandhigo wejigiisa naxariis darada, sida ay ku warantay wakaalada wararka Ruushka Sputnik. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli ciidamada Ukraine la burburiyey istaraatiijiyad ahaan 3dii maalin ee u dambeysay, taasoo maalmo gudahood ka dhigi karta ciidanka dhulka Ukraine kuwo curyaana oo aan horey u socon karin. Markaa oo si dagaalku usii socda loo baahanayo gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn inay ku tiirsanaadaan ciidanka Ukraine. Waana sababta hadda loo maqlaya Maraykanku inuu doonayo inuu si dhammaystiran ay u adeegsan karaan ciidanka Ukraine hubka ay siiyeen reer galbeedka ee isugu jira gantaalada ridada dhaadheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gaari kara Moscow iyo guud ahaan dhulka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, taliyaha guud ee ciidanka Iiraan Maxamed Bagari ayaa maanta warfidiyeenka u sheegay in ciidanka Iiraan ay joogaan heerkii u sareeyay diyaargarow iyo horumarin lagu sameeyey. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay in Iiraan ay markii u horreysay gaartay heer ciidamadeeda ay la socon karaan masaafo ka fog dhulka Iiraan dhaqdhaqaaqa hawada. Tan uu sheegay inay u sahashay teknolojiyada cusub ee hadda lagu qalabeeyey ciidanka Iiraan. Taa oo jirta ayaa Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa inay Iiraan ku dhowdahay adeegsiga hubka nuclearka, kadib markii la sheegay in dib Iiraan ay u horumarisay uraniumka iyo maadooyinka u sahlaya inay soo saaraan madaxyada nuclearka. Taa oo jirta, warbaahinta gudaha ee Iiraan waxay ku warantay in ay yimaadeen ugu yaraan laba diyaaradood oo xamuul ah oo Ruushka uu soo diray Iiraan, oo la aaminsan yahay inay sidaan agab military. Ruushka ayaa hadda si weyn u taageeraya Iiraan sabab la xiriira in Iiraan ay waqtigii uu bilaabanayay dagaalka Ukraine gacan weyn ay siisay Ruushka, markaasoo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay u geysay Ruushka, kuwaasoo wax ka taray dagaalka uu Ruushku ka wado dhulka Ukraine. Markan waxaa loo arkaa inuu abaalkaas celinayo Ruushka, wuxuuna joogtayey u daabulidda dhinaca dhulka Iiraan qalab muhiim ah oo ay ugu horeeyaan raadarada casriga iyo nidaamyada difaaca hawada iyo gantaallo, iyadoo hadda warbaahinta Iiraanna ay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey ugu yaraan laba diyaaradood inay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Tehraan, iyagoo halkaa gaarsiiyey, sida la sheegay, xamuul ay kasoo qaadeen Moscow. Barnaamijkii duurnimo intaasi noogu eeg. Wararka iyo warbixinaha soo siyaada, hadduu Rabbi idmo, waxaa si joogta ugala socon kardhaan baraheena Facebook iyo Telegram ee Iimaan Jaamac, oo halkaas oan saacadda ay dhacdooyinka dunida dhacayaan aad ka heli kadhid waxyaabaha dhacaya. Intaynu barnaamijkeena habeennimo aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.